Waxaa si xoog ah Koongareeska Maraykanka uga socoto ugaarsiga wasiirada Donald Trump, wasiirada Maraykanka ee Republikaanka ah, weliba Donald Trump uu magacaabay, oo macnaha ishaga wasaaradda ama maamulka Maraykanka wasaaradihiisa kala duwan ka kala tirsan ayaa mid mid maalin walba looga yeerahayaa baarlamaanka Maraykanka, gaar ahaan qolooyinka loo yaqaano Oversight Committee, oo ayaga u xirsaaran in dabagal ku sameeyaan xildhibaanada iyo weliba qof kasta oo xil hayo oo Maraykanka ama maamulka ka tirsan, markaasi talada hayo ama talinayo ka tirsan. Wasiirka caafimaadka, ninka lagu magacaabo Kennedy Junior, ayaa looga yeeray golaha Kongareeska Maraykanka qeybtooda Oversight Committee ama baaritaanka iyo weliba dabagalka mas-uuliyiinta ku tagrifalo awoodaha dowladda u xilsaaran inay dabagal ku sameeyaan, sidoo kale ay sharciga la tiigsadaan, haddii loo baahdana ay xilka ka qaadaan, siday horey usoo sameeyeenba dhowr wasiir xilka laga soo qaaday ay ku jiraan Kristi Noem, Pam Bondi ay ku jirto, sidoo kale ay hadda sii socdaan. Sidoo kale waxaa dacwado looga gudbiyey ama faylal laga gudbiyey oo constitutionka ku saleysan in ninkan Pete Hegseth lagu magacaabo, isagana wasiirka dagaalka ah, macnaha ishaga lagu haysto dembiye dagaal, inuu raalli ka noqday waxyaabo badan. Aanu ku bilowno ninkan lagu magacaabo Kennedy oo ah secretary-ga caafimaadka Maraykanka, ishaga JFK Junior lagu magacaabo, ayaa la weydiiyey su-aalo awood leh, oo su-aalahaasi oo ah su-aasha ugu horeyso horta credibilitygiisa ayaa waxa laga weydiiyey inuu u qalmo inuu booskan qabto, uu noqdo wasiirka ama sheegay sidoo kale xoghayaha caafimaadka in uu noqdo ayaa su-aal laga weydiiyey, oo ah in the first place su-aashii ugu horeysay ee la weydiiyey ayaa noqotay in ninkani uu yahayba unprofessional shaqadan uu hayo. Taas ayaa sidoo kale waxay sababaysaa in tuhun weyn uu galo, macnaha isheega golaha baarlamaankana ay macnaha u noqonayso kiiskii ugu fududaa ee mas-uul sare oo weliba cabinetka ama wasiirada Donald Trump ka tirsan, ee weliba xisbigan Republikaanka ah kasii tirsan, oo Donald Trump allies dhow u ahaa ama saaxiib dhow, ayaa sidoo kale ay noqonaysaa kiiskii ugu fududaa ee xilka looga qaado, maadaama uusan u qalmin. Waxaa la weydiinahayaa inuu haysto any kind of degree ama wax ku saabsan shahaado ama xitaa shahaado weg oo public service uu soo qabtay ama public ishaga health uu kasoo shaqeeya ama xataa degree health ama medicine ku saabsan ayaa la weydiinahaya. Wuxuuna ku jawaabahayaa in uusan haysanin waxyaabahaasi oo dhan. Dhinaca kale waxaa lagu eedeynahayaa in macnaha wasaaradiisa under his watch, asaga oo arkahayo, in macnaha ishaga lagu musuq maasuqay lacago ilaa iyo 4 bilyan oo doolarka Maraykanka, lacagahaasi oo sidoo kale loo isticmaalay campaign doorasho oo Donald Trump uu sidoo kale uu isticmaalay. Ninkan lagu magacaabo sidoo kale lagu eedeynahayo lacagahan in asaga micnaha ay sheegay uu isticmaalay ay ahaayeen tax, lacago tax funding ee ama tax looga baahnaa tax return in uu isticmaalay ninka magacaabo Paul Wolfowitz, oo sidoo kale sida lasoo sheegay xarun micnaha caafimaad ama isheegay nursing home uu ku lahaa gobolka, ayaa sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa in uu macnaha sheegay lacagahaasi uu isticmaalay ama uu isticmaalay inuu ku baashaalo, uu ku gato diyaarad. Sidoo kale hooyadiis waxaana lagu sababay sababta Donald Trump weliba wasaaraddan caafimaadka ay u ogolaatay in lacagahaasi la musuq maasuqo ilaa iyo 40 bilyan ah loo dhaafay. Sidoo kale xukun maxkamadeed oo ninkan lagu soo rogay oo ilaa iyo dhannaa 18 bilood dhannaa laga cancel gareeyey. Sidoo kale lacago isaga laga rabay oo fraud ah ama lacago sidoo kale uu xaday, dowladda uu ka xaday oo lagu soo eedeeyey, ninkan ayaa loogu dhaafay sabab la xiriira in hooyadiis ay campaignkii Donald Trump uu macnaha madaxtinimada kusoo noqonayay ay ku darsatay 1 milyan oo doolarka Maraykanka ah ayaa sidoo kale lasoo sheegaya. Aanu ku bilowno su-aasha ugu horeyso ee la weydiiyey ee ku aadan professionalismkiisa, inuu u qalmo inuu booskan qabto, asaga oo sidan ku jawaabay.
Mr. Secretary, let's start with an easy one. Do you have a medical or public health degree?
No.
No?
No.
Yet you're overruling doctors, scientists, and public health experts across our country. Your dangerous conspiracy theories are undermining safe and effective vaccines. Mr. Secretary, I want to echo my friend, the ranking member's comments about polio. I remember as a kid, kids older than me in school with me who got polio. They live with the lasting impacts of that infection for the rest of their lives. I was fortunate to get the polio vaccine, and I was fortunate to never get polio because of that vaccine.
Ninkan maba fahansano waxyaabaha laga hadlahayo, polio iyo macnaha isheegay cudurka dabaysha iyo waxa la weydiinaya. Su-aashan markii la weydiiyo wuxuu ku jawaabahayaa maya, wax dhakhaatiirnimo ku saabsan ama caafimaad ku saabsan ama takhasus macnaha isheegay caafimaad ama public service, xataa shaqo caafimaad oo uu soo qabtay inaysan jirin, taas oo ka dhigaysa in uu yahay unprofessional uu u yahay shaqooyinkan uu qabanahayo. Waxyaabaha ugu waaweyn oo sidoo kale lagu eedeynahayo ayaa ah in cudurro macnaha isheega Maraykanka aana ka jirin lacago waaweyn sidoo kale lagu fund gareeyey, lagu finance gareeyey, ayada oo loo eexanahayo qolooyin wax uun kusoo darsaday, hataa $1 milyan ha ahaatee, doorashooyinkii Maraykanka ka dhacay sanadkii 2024-kii, campaignkii Donald Trump uu madaxweynaha kusoo noqday markiisa labaad, sidoo kale in ay kala shaqeeyeen. Dhinaca kale, baarlamaanka Maraykanka oo dib u furmay, sidoo kale si speed ah ay ku socdaan ololaha doorashada, weliba ajendayaasha aadka muhiimka u ah ee lagu ololeynahayo sida voterska ama codbixiyayaasha, maadaama ay doorashadii soo dhowdahay, ajendayaashan aada loo karkarinahayo, looga gadaayo si ay micnaha isheega labada dhinacba ay u dagaalamahayaan ama ay kala jiidanahayaan in ay kuwa ka kale ka hor istaagaan in loo codeeyo. Qolooyinka Republikaanka ayaa ajendahoodii kusii adkaystay. Sidaa ogeen, baarlamaanka Maraykanka qeybta Senatka ayaa recession kasoo laabtay shalay, iyo weliba Congresska Maraykanka labadaba kasoo laabtay fasaxyadii ay ku maqnaayeen ee kokoobnaa iyo recessionkii. Kadib waxaa lasoo hordhigay qodobo ku aadan dagaalka Iiraan oo ay dabada ka riixayaan qolooyin dimuqraadiyiin ah, xildhibaanada dimuqraadiyiinta aqlabiyadooda ama intooda badan macnaha ay sheegay dabada ka riixayaan, ee ugu horeysa AOC ama haweeneyda lagu magacaabo Alexandria Ocasio Cortez oo kasoo gashay New York, sidoo kale loo saadaalinaya in ay madaxweyne Maraykan ah isku soo sharxi doonto isbuucyada soo socdo ka hor doorashooyinkan midtermska inta la gelin ama markii lagu kala baxaba. 2 sano ayaa kasii dhimananayso doorashada ama uga sii dhimananayso sidoo kale muddo xilhaynta Donald Trump. Sidoo kale Congresska Maraykanka ayaa sidan u codeeyey. Codadkii Republikaanka ah ayaa weli ku adkeysanahaya in dagaalka Iiraan uusan istaagin. Marka wadahadalada socda iyo weliba sidoo kale kuwa loo balansan yahay iyo weliba wadahadalada sidoo kale ay soo bandhigahayaan Kim Jong Un iyo madaxweyne Putin oo sidoo kale Ruushka ah oo Kuuriyada Waqooyi ah ay soo bandhigaya, ay leeyihiin wadahadalla annaga hoostgareynano ee Iiraan dagaal ku saabsan. Loomaba socdaba in xabad joojin micnaha ay halkaasi ka dhacdo oo Maraykanka ay xabad joojin sidoo kale ay micnaha ogolaadaan, maadaama baarlamaankii Maraykanka ama Congaresskii ay weli is adkeynayaan, ay leeyihiin dagaalka wuu soconayaa. Sidan ayay codbixinta u dhacday.
On this vote, the yeas are 213, the nays are 214, with one answering present. The concurrent resolution is not adopted.
Mooshinka wuxuu ahaa in dagaalka Iiraan la joojiyo iyo weliba hubeynta, macnaha ay sheegay hubka la siinahayo qolooyinkan Israel si ay ugu duqeeyaan Iiraan, iyo waxyaabahaasi ayay ahaayeen ajendayaasha horyaalay baarlamaanka. Waxay u codeeyeen 213 iyo 214. Hal qof ayaa ka dhinaa qolooyinkan ee dimuqraadiyiinta ah si ay macnaha ay sheegay ugu codeeyaan in gacmaha laga qabto dagaalkan Donald Trump, sidoo kale fund gareynta Israel iyo weliba duqeynta inay istaagto. Taasi waxay ka dhigan tahay marka inaysan meesha nabad kasoo soconin ayay ka dhigan tahay, oo Iiraan duqeyntan lagu wado ay sidoo kale sii socon doonto. JF Kennedy Junior oo hadda ah wasiirka caafimaadka ee Maraykanka ayaa u muuqda in ay si deg deg ah xilka looga qaadi doono, weliba Donald Trump uu xilka ka qaadi doono, ayada oo weliba macnaha ay sheegay wadahadalladan iyo weliba su-aalahan la weydiinahayo iyo in Congresska Maraykanka looga yeeray aysan dhammaanin sidii si la eg sidii loo sameeyey sidoo kale Pam Bondi, si micnaha waxyaabo badan oo fashila intan ka badan ay usii socdaan. Ayaa markii dhinaca micnaha ay sheegay analysiska aan ka fiirino iyo weliba sida ay wax u socdaan, ninkan odayga ah xataa hadalka ayaa dhibahaya. Marka su-aalaha la weydiinayo waxaa ka mid ah in micnaha ay sheegay uu raalli ka yahay ninkii hadda aan kasoo sheekeynaynay, Paul Wolfowitz lagu magacaabo, lacagaha 4-ta bilyan ee doolarka Maraykanka ah ee uu luunsaday, oo sidoo kale loogu dhaafay in maadaama hooyadiis ay campaignka Donald Trump $1 milyan ku darsatay daraaddeed, isagana sidoo kale loo dhaafay 4.4 billion iyo weliba dhowr sano oo uu ku jiri lahaa xabsi. Waxaa la weydiinahayaa, ma waxaad raalli ooga tahay ishaga in arrimahaasi sidoo kale ay ka dhacaan Maraykanka iyo weliba arrimaha ku aadan? Wax jawaab ama uu bixinahayo sidan arkaysaan ayuuna u hadlay.
As far as fraud, Paul Wazak is one who had $10 million of wages that he kept Some of to buy a $2 million yacht. His mother contributed to the Trump campaign, and he no longer has to pay $4.4 million or stay in prison. Mr. Secretary, I want to know what role you play in the soft on crime approach to healthcare fraudsters. Have you recommended that any of these healthcare fraudsters should get pardons or commutations, or did the campaign contributions speak for themselves?
I don't think there's anybody in this country. I don't think there's anybody in this country who believes that this administration is soft on fraud. We're the first administration in history.
It's just the fraudsters who have the money in the cottage industry to get themselves pardoned and not even have to restitute what they've taken from those they've defrauded.
We're going after fraud in every state.
It's really a disgrace. I'm surprised you would defend it.
It's just not It's not a credible story.
It's a fact, sir. It's not a story. It's a fact.
Cadeymo ayaa lasoo bandhigay meesha. Waa uu beeninahayaa keliya asaga oo wax cadeyna aan u haynin ama aan ku proof garanayn lacagaha la sheegahayo ee la xaday ee ninkan uu lunsaday. Wuxuu sidoo kale weydiinahayaa xildhibaankan in macnaha sheegay sidoo kale guddiga ka tirsan sidoo kale lagu magacaabo Doggett. Wuxuu weydiinahayaa macnaha in uu raalli uga yahay, maadaama sidoo kale hooyadiis ee $1 milyan campaignkii Donald Trump ay kusoo darsatay, in macnaha loogu dhaafahayo taas la ajligeed oo dowladda ay isku bedeshayba. Macnaha ay sheegay qofkii soo dhisay ayaa sidoo kale corruption heerkaas gaarsiisan iyo fadeexadda saas u weyn inay Maraykan ka dhaceyso ayaa sidoo kale disgraceful noqonayso abid iyo weliba taariikhda Maraykanka. Hadda sanadihii dhowrkii sano, 10kii sano ee ugu dambeeyey, kiisas noocan ah baarlamaanka Maraykanka ma aysan iman. Donald Trump dadka uu shaqaaleysiiyey oo dhan ayaa waxaa lagu eedeynahayaa oo sidoo kalena dhab ah inay yihiin dad milyaneero ah, dad campaignkiisii soo maalgashtay, dad saaxiibtinimo uu shaqada ku keenay. Maraykanka taariikhdiisa waxaan kama aysan dhicin. Waxaa sidoo kale la isweydiinahayaa markii uu Donald Trump exit point waxa la dhaho uu macnaha isheegay dhaco ama uu iskaga baxo siyaasadda Maraykanka, maadaama hadda labadiisii xilahayn ee uga dhammaatay, weliba caafimaadkiisa uusan hadda taam ahayn oo labada sano u hadhay asagoo dhammaysanay, sidoo kale la rajeynahay in xilka uu iska casilo ama si uuna ooga baxo, madaxweyne ku-xigeenka uu ku wareejiyo, ayaa la isweydiinahayaa meesha uu aadi doono iyo weliba prisonka lagu xiri doono, qaabka loola dhaqmi doono. Waxaasi oo dhan ayaa sidoo kale la isweydiinahayaa, maadaama nin waxaasi dan ka lehba uusan u ekayn. Sidoo kale waxaa disgraceful ah ama arrin fajac ah in maamulkii Donald Trump uu soo dhisay dhammaantood maalin walba mid wasiiradiisii looga yeerahayo, golihiisii wasiirada ay u yeerahayaan, oversight committeega Maraykanka ee Congresska Maraykanka ay u yeerahayaan, su-aalo la weydiinahayo, su-aalihii sidan micnaha ay sheegay la fiirinahayo, oo dadkii ayagoo Republican iyo Dimuqraadi iskugu jiro oo dadkii America ama citizenska ahaa waxyaabahan ay arkahayaan ama dhagahoodii indhahoodan ay maqlahayaan iyo weliba sidoo kale maalin walba miidiyaha lagu soo daawacahayo ayaa sidoo kale xaaladda oo kasii darayso qolooyinkan oo jab xoogan inuu kusoo wajahan yahay oosan cidina isweydiinaynin ayaa muuqato, oo labada aqalba ay lose gareyn doonaan ama ay macnaha isheega looga guuleysan doono, oo Dimuqraadiyiinta ay ku guuleysan doonaan weliba si aqlabiyad ah. Haddii muuqaalku soo gaaro, wixii fikirkaada nala wadaag, muuqaalka like noo saar si arrimaha diblomaasiyadda iyo weliba gudaha Maraykanka aad ula socotana sidoo kale lagu soo biir oo support garee dadaalka aanu ku bixinayno muuqaaladan iyo weliba datada sidaa usoo diyaarinayno, sida aan maalin walba idinku soo gudbino, sida kooban aan idinku soo koobo. Sidoo kale waa mahadsantii.